Caaqil Maxamuud Dhonge oo ka mid a cuqaasha gobolka Bari oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayaa nooga warbixiyey ul amaba bakoorad muddo 100 sano ah jirtay oo uu ka dhaxlay awoowihiis oo dalka Sinsibaar ka soo gatay.
Ushaan soddon iyo adugu ushaan waa 100 jir. Awowahay baa Sinsibaar ka soo gatay adugu 100 sano ka hor, 39kii meelahaas. Intii ka dambeysana awowgaa haystay, aabbaana ay ku wareegtay oo odagu caaqilnimadii buu haystay. Markii dambena aabbay ku wareegtay. Maalin maalmaha ka mid ah odaga aabbaa ii yeeray isagoo xanuunsan oo adugu 8 sano ka hora, 9 sano ka hor buu dhintay. Hadduu ii yeeray, wuxuu ii dhiibay ushaan iyo furihii gaariga iyo baaskoolad. Waxaan mooday inuu leeyahay baaskooladana iisoo sharciyey, gaarigana oliyada iga soo gudday. Waxaana maxaa tahay aaba? Wuxuu yidhi qaado. Hee, sidaasay ushaan 100-kaas sano ku jirtay, waana ushaa ujeedo. Shay kastoo la dhaqaaleeyo oo wax kastoo la dhaqaaleeyana sidaasay waqti dheer u noolaadaan. Waa ul, waa aragtaa.
Cimrigeeda intee jira?
100 sano. Wax kaloo haddeer sidaas loo hayona waxaan arkay, Allah u naxariistay, Siciid Muusaan waxaan u imi 20 sano ka hor. Haddaan u imi, wuxuu ii keenay xeero. Waxay la eg tahay adigu miiskaas. Wuxuu igu soo riday hilib, waa goor subaxa. Wuxuu yidhi xeeradan awowahabaa 41-dii wuxuu iga keenay Sinsibaar, xusuus baan kuugu keenay. Waxaa labaysa in adigana anagana waxay sii geysaa Qardho. Iyadana xeerada waxaan usoo qaaday xeeradan marka labada cad laygu soo riday ma garan, ma fahmin, laakiin isagu wuxuu wadan lahaa inuu ituso xusuustaas. Shay kale oo dhaqaalaysano sidaa xusuus loo hayana waxaan arkay xeeradaas. Labadaas shay baan ogaa ka ogahay oo qoriga ah oo maalin ku jabi kara.
Marka usha maxay ka samaysan tahay? Sidee ilaa iyo muddada 100-ka sano ah ay kusoo gaartay cimrigeeda?
Ushu xagga waa ujeeda, waa faras. Intaa oo sana waa qori la qoray, waa faras iyo qori la isku xiray. Odayaashii waxay qaadan jireen faraska, wuxuu ahaa wax saldanada baa waagi ku socon jiray. Sidaasuu usoo u doortay, maadaama isagoo aad ogtahay oo caaqilkii ugu horreeyay oo innaga ahaa uu yahay, saldanada ahaan buu usoo qaatay. Macnaa faraskaasaan wataa bay ahayd. Sidaasay ushu marka wadagu u doortaan si anu sidaan u arkay weeye.
Hadda marka yaa ku dambeeyey usha?
Aniga.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay doorka dhaqanka ee kaalinta bulshada ee wacyigelinta kaga aadan, isagoo sheegay inaan loo baahnayn in dhaqanku ay ku milmaan siyaasadda.
Odayaashu waxay leeyihiin door. Doorkoodu waa in beelaha iyo dhibaatooyinka dhaca ka hadlaan. Politikada shuqulkuma leh. Waxaa u dhaxeeya baarlamaanka iyo galaha dowladda, labada gale waxaa u dhaxeeya xeer dastuurka la yidhaahdo. Iyagay ku dhaqmaan, iyagaa ku kala baxaan. Iyaga odayaashu qolo kastaa taageeran, iyagu xeerkaa shuqulkuma leh, hadday dowlad taageeraan iyo haddii kaleba. Hadday xaaladdu iska adkaato, waayo soo madho, waayo soo madho, waayo soo madho, waa dhici kadhaa in isimada iyo maaragtay arrintaas sida aynu soo jireenka dhaqan ahaan aynu inagu soo jireenna dhaqana leenahay, inay markaas marka haddii dhibaatadu badato waa u tegi karaan labada dhinacba markaas, laakiin idaacadaha iyo in isaga jawaabo anigu waxa.
Waxa uu caaqilku uu ku taliyey in sidan oo kale loo ilaaliyo hantida maguurtada ah ee ka dhexeysa bulshada.
Waxaan ku talinayaa maadaama hantida qaranka ama qof ama mid qof ha noqoto ama mid qaran ha noqoto, waxaad arkaysaa shay shalay la isu dhiibay oo berri goorta ninka xilka laga wareejinayo uu leeyahay ma hayo. Si kas ul baana gaadhay 100 sano. Xeeraa arkayay aan idiin sheegayay oo Allah u naxariiste Siciid Muusaan kusoo maray oo iyana 100 jir ahayd. Shayga la xafido inuu sidaas oo kale u noolaado baa jirta oo qofba qof jiilba jiil ka dhaxlo. Qofka nolol ma soconaya, laakiin waa la iska dhaxlaa, waa socotaa. Hadda ul baa la iska dhaxlay oo laygu soo wareejinayo, qofba qof ku wareejinayo. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinayaa in hantida qaranka Nooc kasta ha ahaato, hantida kale oo lami wixii lamid ah in la dhaqaaleeyo oo qof walba markuu ka tegayo borogaraamka, hadduu geeri kaga tago iyo hadduu wareejin ka tago la helo. Hadduu nool yahana inuu wareejiyo, haddii kalena meeshii loogu yimaado. Taasaan ku talin.